Waa Shiine Culay oo diyaarad shidaal loogu shubayo ku ciyaadhay. Sidaa waxaa sameeyey gobtii ummadda Soomaaliyeed, Cura Daarood, beesha Mareexaan, Sade Daarood. Diyaaradaasay igu sidaan, samadaasay iila lalayaan. Kanada iyo jasiirada aanan weligay arag oo quruxdooda aa yaabayso baa dalxiis lay geeyey. Jah, socodkiibaa xataa iga lumay. Yaa sidii baarqabkii baan saa u doobinaya. Waa qiirooday, sii sheergareeya, lacallaa shaydaan ku yaalay. Markaan soo noqdayna waa dad madax ahaan jiray, roog cas baa saa la igu fidiyey, calamadii baa saa loo soo dhigay. Ma Reexaan, ma iwaalaysaan, ma madaxweyne ay la rabtaan, xaggee ii sidaan? Waxa weeye safkaasaa la ii galay. Kabacdi halkaasaa shir jira ayd ku qabo la yiri, la isoo dhoweeyey. Waa magaalada Columbus, gobolka Ohio ee Maraykanka. Gaarigaa madow intaa dherarka leeg baa la igu ritay. Waxa weeye calankii xataa Maakhir soo qaadaa la yiri, hadiyadaa la ii dhiibay, cashaa la ii sameeyey. Gabdhaha Banaadir Mall iyo Global Mall baa habeenkaasee tahay ii sharfay. Duuliyaha arkaysaan, cilmiga Alla baray, ummadda Soomaaliyeed qiimaha ku leh, one day madaxweynaha Soomaaliya kor u qaadi doona, duuliyahaasaa isida. Waxa weeye waxaan taaganahay, war Mareexaanow, xaggee ay sidataan? Tolkay waxaa la damcay in jamba loo tuuro, la igu diro Farmaajo waa sawirkiisa kabla dhacay. Markaasaa anigiina layla soo hadlay, qaan Mareexaan waa qaaxa kugu macaqan, ha u tegin. Markaasaan diido, iri gob weeye, markaan u tago siday ii soo dhoweeyaan waa arki doontaan. Hadalkoodii wuxuu noqday, ilay dad la gaari kara maaha e, waa dad talin jira, waxba loo tilmaamine. Hadduu madaxweynihiisii mucaaraday, muwaadin buu u yahay. Farmaajona ummadda Soomaaliyeed buu u dhexeeyey. Reer ahaan hadday noqotona waxba kama xigno, waa wiilkayagii, adeerkiis iyo isaga dhexgeli meyno. Diyaaradaasaa la igu ritay. Hadda waxaan raacayaa diyaarad baan raacayaa. Haddaa ogeydeen Shiine Culay oo tareen, baaskiil ilaa bas shidaal ku shubtay, maanta diyaaradan shidaal la igu shubay. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahadceliyo beesha gobta ummadda Soomaaliyeeda, curadka Daarood, Mareexaan, oo runtii dad badan ay filayeen Shiina markuu yimaado in kaba lala dhacayo, oo meelo badan la igu soo qoray qaan Mareexaan waa qaaxa kuu maqan, war xunoo laguwaa baan leenahay. Dadka dad soo jireen ah, talin jiray, waxba loo tilmaamin, tooda ku socda weeye. Halkan markaan ugu imi waa ogaa si qiimalaa la ii soo dhoweeyey oo sharaf leh. Iska dhaaf xafladaydiiye, tii xildhibaanada qaranka lagu soo dhaweynayey baa xataa, maxaan ku lahaa, si qaali oo qiimale oo khudbadda qaybteeda aan ka qaatay la igu soo dhaweeyey. Marka generaalkii baa xataa ila socda, Cabdiwaaxid. Calankaygi waa sitaa, kii dalkaan martida ku nahay, iyaguna ay muwaadiniinta ka yihiin hadda Maraykan, waana daba yaallaa. Marka waxaan leeyahay ha la ila socdo maanta, vlog culus baa soo socda. Waxaa la igeynayaa meesha madaxweyneyaasha Maraykanka iyo golofka ku ciyaaraan. Duuliya Jeex, waxaan ku leeyahay dee intaan anagu qaylinaynay baa cilmi baratee, gacantaa Ilaaha kuu barakeeyo. Maaragtay, Soomaalinimaan ku bartay, muwaadin Soomaaliyeed weeye. Abriil baan isbaranay. Waxa weeye xataa isma sheegsan, anaa la soo xiriiray. Ha, anaa la soo xiriiro, waxaan idhi, war nin Soomaaliyeed baa tahay, maxaan ku idhahdaa, keep going, sababtoo ah qof Soomaaliya horumar gaaray markaa aragto oo ummadda ka muuqda, farxad bay ku tahay.
Insha Allah ciwaankiisana waa meeshaan kusoo qoray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kow horta waxaan u mahad celinaynaa Jeex, Pilot Jeex. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Nabadoon Cumar Garcadde oo ilaa maalintuu Shiina yimid ilaa maantay aan waxba la harin, hadday noqoto xafladdii xildhibaanada, hadday noqoto mid cashaa xalay, hadday noqoto mid cashaa caawa soo socota, hadday noqoto diyaaradihii shidaal la isugu shubo. Tolkeen tol jiraanu le.
Maasha.
Oo idinkaga mahad celinaynaa sidaa noola soo dhaweyseen Shiine, sidaa gaar ugu soo dhaweyseen. Maanta Cadnaanna waa na weheliyaa.
Oo meel aan naga jirin. Airportkii baan galnay, diyaaraddii baan kaxaysanaynaa, saasaan u soconaa. Laandheerayaal bannaan degay, calankii Maakhir baan diyaaradda ku xardhay intaysan dhaqaaqin. Ka bacdi waxaa la igu yidhi, adigu gacantaada shidaalka ugu shub diyaaradda. Taydaan qaatay, diyaarad baan halkaa shidaalka ku shubtay. Horey haddaa u ogeyd, odaygu isagoo tareen shidaal ku shubtay, gaari ku shubtay, xataa baaskiil horey u biyeystay, basas warkooda ha joogeene. Maantana diyaaradaasu biyeystay. Diyaaraddii waa nala duushay. Halkaasaa maaragtay dhabadaas saa noogala hadaysaa. Bahal diyaarada afar qaad baan u bixiya, afar qof bay qaadaa. Waa nooca loogu talagalay dadka Alla waxsiiyey ee dhulka waxa weeye uu ku dheeraaday oo jecel meel kasta inay daqiiqada ku gaaraan. Diyaaraddii dhabadaasi saa noola ordaysaa, hawadaysaa waxay noola tiri yuf, hal mar dheeraysee baa idhi. Hawadaasay nala gashay. Canada u soconnaa, jasiiradaa yaabaysa quruxdeeda. Markii ugu horreysa horta diyaarad nooca kana raaca maaha. Ayaan dhexdaasa saldanada Warsangeli baa laba isaaray magaalada Minneapolis. Cabsi cabsi baa laakiin bahashu iska leedahay. Ninkaasi waa generaalkii, waa Cabdiwaaxid weeye, nin soo jabhadeeyey Ummadda Soomaaliyeed, Puntland iyo Maakhirba usoo shaqeeyey weeye. Meelo dheer xabadaa ka soo ritay. Wadnahaasaasaa i walhanaya, wadnahaas baa i walhanaya. Yeelkadeeda khibrad badan baan ka helo. Maraykankaasaa u daawaday. Maraykankaas waa wadan dhisan runtii. Ma rabo Canada iyo jasiiraddii aan tegey wixii aan kusoo arkay inaan halka idinka sheekeeyo. Barnaamij gaar ah, xalqa xalqa ah bay noqon doontaa. Laakiin Maraykanku waa wadan dhisan. Halkaa ujeedaan waa waddo weynaatay. Maraykanka diyaaraddu hadday kula socoto, shantii daqiiqaba waddo highway ah oo shan shan oo saa isu dhinac ordaya baa arkaysaa. War Maraykan waxaa yidhahan cimaamad soo haysan waayey. Jasiiraddii baan ka degnay, waa annagaa saa sidii laandheerayaashii cirkaa noo jira cabaar ku hayna oo sidaa u soconayna. Waxa weeye kabacdi waa soo noqonay. Habeen xilligaan nimi, subax baan baxnay, calamadii baa lay taagay, rogga casaa baa lay dhigay. Markaa madax wax ku darsato oo ku soo dhaweynayso yaa haddee waa kaa roogga madaxweyne sidiisii baa lagu maamuusaya.
Shiine, welcome to Columbus. Safar baad gashay, haddana waad noo soo noqotay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan hadalka siinayaa Xaaji Cabdiraxmaan. Xaaji Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Walaalkay Shiinow, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaantiin. Pilot Sheekh oo aad halkan uga jeedaan, waxaad u jeedaan walaalkeen nabadoonkii, nabadoon naynaastaada ma kugu yeeri karaa?
Garcadde, ah.
Garcadde. Waxaad u jeedaa, maasha Allah, Cadnaan. Waxaad u jeedaa Cornel Cabdulwaaxid, waa cornelkii, maasha Allah, oo wata calan, waa Shiino calankii Maakhir wata, maasha Allah. Soo dhawaada marka bal, insha Allahu tacaala. Cornel, soo dhawow, hadalka inoo bilow.
Waa dhownahay. Tolkeen tol jira Allah idinka dhigo. Curadkii reerka ciriga dhulba waa nagu soo dhaweyseen. Hadda galabtay cirkaan 4 saac ku maqnayno, haddeeraan soo degnaa Maaqir calankeenii macaashiine. Jasiirad baa nala geeyey Canada ah, haddaan ka soo noqonnay, inaba kama sheekayn karno. Marka haddeerna waxaan kusoo dhaweynayaa Shiino Coley, kusoo dhawow.
Maasha Allah, sidaa u jeedaan waad qiiraysanahay, hadal kuma soo koobi karo. Waxaa sharaf ii ah oo qiimo ii leh oo runtii qalbadeeda aan ka bixi doonin sida sharafta leh ee ay ii soo dhoweeyeen reer tolkay, ummadda Soomaaliyeed, madaxdeedii, Daarood curadkiisii, hadday gobi jirto gobgob dhashay ah, Mareexaan. Dad badanaa markaa xagga joogi lahaa warkab baa lagu tuurayaa, laakiin haddee waxa weeye dadka gobka ah isma qariyaan. Diyaaradaa la isaaray, waxaanan cidna ka helin baan hadda ku haystaa. Calamadii baa dhinacayga taagan, kaygii baa garabka la ii suray. Canada oo aan qorshaha igu jirin xataa jasiirad baa la iga geeyey. Maantao dhanaa la hayey, dhowr beri baa la i waday. Magaaladu magaalo Mareexaan inay tahay waa ogaa, laakiin sidaa qiimaha leh oo qaayaha leh baa tolkaa kugu kacayaan oo sidii madaxweyne baa lagu, maxaan ku idhahdayey, maamuusayaa isma lahayn. Hadde calankii Maakhir baa garabka suran. Insha Allahu tacaala marka dambe kangada laana halkaas u suri doonaa. Guul iyo gobonimo. Shirkii jaraa'id markuu noo dhammaaday, gaariga madow oo noocii madaxda ah laygu qaaday, xafladdii baa laga geeyey. Halkaas waa Xaaji Dabcasar, odayga hadiyadii loogu talagalay, sooriyadii, dharkii hidiya dhaqanka saldanada Warsangeli caanka ku ahayd baa halkaa lagu sidaa. Shiino usoo kac baa la yidhi. Hadda Shiino waxa weye la yidhi waa lagu sooriyeynayaa, adduun baa lagu sidaa. Waa soo orday, wixii baa la guddoonsiinayaa dharkii waxa weeye sharafta lahaa ee hidiya dhaqanka, mid mid baa la igu soo saaray. Xafladda weyn agaasinkeeda waxaa hormuud ka ahaa hablaha Mareexaan, khaasatan kuwooda Alla waxsiiyey ee ay u furan yihiin moolalka Banaadir iyo Global. Alla maalka ha idin barkeeyo. Saasaa la igu wareejinayaa. Halkaa waa sooriyadii baa ku jirta. Hoteelka markaan tegey shan jeer baan tiriyey tirabadideeda, maasha Allah. Waayada tantan midaan dhamaynaya xataa ma aha. Dabcasar baa ila dardaarmaya. Waxa weeye wixii lagugu soo talagalay, tulkaa kugu soo talagalay, nooc kasta leh wataas gacantaasaa la igu geliyey. 2 habeen baa markana lacagtii la ii dhiibay. Gabdhii baan u mahad celinayaa. Ilma adeerayaal, waa ay sharafteen, Allah idin sharfo. Dad alla waxsiiyaa tihiine, maalkaa aa haysaan Ilaahay waxaa idinka baryayaa baa iri, xoogaaga iga soo xoolo goyseen, meeshaa ka soo saarteen, wax khayr Ilaahay idinku bedelo. Waxa weye waa kaftanay, cabaar baan kaftanay, waa iswaraysanay, waa u mahad celiyey. Gobgobi dhashay baa tihiin baan iri. Mareexaan oo dhan waxa weeye waa halkaas waa ku ammaanay, waa ammaanan yihiin. Waxaa sharaf iyo qiimo gaara noo ahayd inuu xafladda nagala soo qayb galay, kelmadiisana ka yidhi Farxaan Jeete oo ah musharax u taagan konsolka magaalada Columbus ee gobolka Ohio, gaar ahaan degmada shanaad. Waxa weeye sumadiisu waa Soomaalinimo, dadkiisa inuu u shaqeeyo usoo bannaan baxay. Waa la ammaanayey, dadku wanaag fara badan bay ka sheeganayeen. Shaahid baan u noqday dhowrka cishaan joogay. Waxaan leeyahay ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Dadka i taageersan, intii muuqaala kan daawanaysa, Soomaalida halkaa ku dhaqan, war intaa meelo daran ka dhicin lahaydeen, caddaan iyo dadaan idii adeegayn oo idin garanayn aad dooran lahaydeen, Farxaan codka siiya, dadkiinu uu adeegayaa.
Idinku idiin soo dagaalamaya, miisku maxaan ku rahdaa idiin soo tumaya, danihiinu u adeegaya. Taasaan idinkula dardaarmaya. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa guud ahaan beesha Mareexaan meel ay joogtoba. Waxaan leeyahay sharafi korkiina ha ahaato. Si gaara hablaha ganacsatada ah alla wax siiyey ee Global Mall iyo Banaadir Mall, Xaaji Dabcasar ma ilaawi karo, Cumar Garcaddi, maayarka dadban ee Columbus, oo runtii si qiimale iisoo dhaweeyey. Waxaan leeyahay walaal, aada u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan halka mahadcelin gaara annagoo isku duuban uga jeedinaynaa Duuliya Jeex, nin alla wax baray, waxa weeye runtii qiimo le, danihiisii oo dhan maalintaa noo seegay, waxa weeye dalxiiskaas noo duuliyey, diyaaraddaas si mas-uuliyad ku jirto, wanaagsan, walaalnimo ku dheehan tahay noogu waday. Jeexo, waxaan ku leeyahay cilmigaa baratay baa noo cilmiya. Shiine Cule wuxuu idin leeyahay maca salaama, Soomaali weyney.